Hooyo, Faraaj inaa isku aabbe ahayn maxaa nooga qarisay hooyo? Na maxaa ku geeya warqaadaha balayo kugu dhacde?
Xalqadii 13aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa caawa wuxuu dhaliyay yaabkii adduunka. Sidoo kaleeto gabadhii Aasiyeed ayaa waxay ogaatay ugu dambeyn ee ninkii Faraj ah inay isku aabbe aysan ahayn oo kala aabbe ay yihiin, balse in badan ayaa arrinkaa laga qarinayay oo markii dambe waraaqado ay hooyadeeda qarsatay ayay soo bixisay oo hadeertan waxay ogaatay wixii sir ahay iyo waxyaabihii laga qarinayay intaasoo muddaa. Haddaba daawaday, musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa yaabkii adduunka ku bilowday. Sidoo kaleta xalaqadan ayaa waxay ka xiisiya xamaasad badan tahay xalaqooyinka horeta aan halkan kusoo daawan jirnay. Haddaba daawaday, intaanu guda usii galin, markoowaad waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid sidoo kaleeto janaalkeena Tumaal Films, aad subscribe dhahtid, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiso, nolosha garaysid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba waxaa kan kuu tusi doona ama aad ku arki doontaa gabadhii Aasiya ahayd ee yaraanta guriga oo guriga soo gali doonto. Kabacdina waxay qaadan doontaa waraaqad meel taalay oona hooyadeedii dhigatay, oona waraaqada sir weyn ku duugneed, balse hadeertan waxay ogaatay wiilkii in badan gurigooda joogay oo hooyadoodii mar walba ka jecleed wiilkaas ayaa hadda waxay ogaatay inaysan isku aabbo aysan ahayn ee aabbo kale dhalay wiilkaas. Haddaba daawade, maamada Maamo Faadumo oo gabadha Aasiya dhashay iyo weliba wiilkaas Faraj ah ayaa mar walba waxay jeceshahay oo wiilkan ayay waxay ka saartaa gabdhahan kaleeto iyo weliba wiilasha kaloo guriga ku nool, sababtaa wiilkaas Faraj ah waa ay jeceshahay oona waa ninkan nin kale ayaa ka dhalay, sidoo kaleeto oo aabbo kale ayaa ka dhalay, aabbihii jiranay oona sariirta jiifay ayaa ka dhalay, oona aabbahaas waan ogtihiin inuu jiran yahay, wuxuuna u jiran yahay waa wiilkaas aawigiisa. Balse wiilkii Mahad ahay wuu dhuma ayaa la dhahay, oo ninkan Faraj ah waa wiilka Mahad la sheegayo wuu dhuma markii la dhahay. Kabacdina run ayuu u qaatay oo hadeertaan soo maalintaas la dhahay wuu dhumay oo wiilka wuu dhintay markii la dhahaa sariirtoo kor ayuu ilaa hadda saaran yahay. Sidoo kaleeto ninkaas ayaa ka dhalay Maama Faadumo, balse gabadhan in badan ayaa laga qarinayay oo hadeertaan markii ogaatayna waa ku faraxday oo waraaqadii ayay hooyadeed u keeni doontaa. Waxay dhihi doontaa, "Hooy, waa ujeedaa maahan wiilkii Faraj ahay ayaa naga qari jirteen in badan anii walaalkeen Muniir ah, sababtoo ah wiilka inaan isku aabe ahayn waa dareema, sababtoo ah maalin walbo wiilkan bisle ayaa wax walba u sameysaa oo wiilkan anaga waa naga saartaa oo wiilkan mar walbo waxaa u qabataa, balse anaga wax si u qabata anaga nooma qabata," ayay dhihi doontaa. Haddaba daawade, hooyadii ayaa xanaaqi doonto oo waxay ku dhihi doontaa balaayaha kugu dhacday, oo way hawaari doontaa gabadheedii yaraanta ahayd, balse waxay dhihi doontaa, "Balaayaha kugu dhacday, maxaa kuu geeyay waraaqadahan oo waraaqadahan meel ayaa gashtee, maxaa usoo bixisay?" ayay dhihi doontaa. Balse hooyadan ayaa gabadhii markii habaartay kabacdi gabadhii waa ay yaabi doontaa oo waraaqadii ayay gabadhiina hooyadii iskaga celi doontaa. Waraaqadii markii hooyadii loo celiyaan waxay dhihi doontaa, "Waraaqadahan xilligan kabacdi muxuu taraa, muxuun ii qabanayaa, balaayaha kugu dhacday." Haddaba daawade, musalsalkan xalaqadiisa oo dhammaystiran waxaad u daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Sidoo kaleeto muuqaalka ayaa xiisiya xamaasad weyn dhaliyay oo xalaqooyin korta ayuu kasii xiisiya xamaasad badan yahay, sababtoo ah waxaa inta ku arkoonaa gabadhii in badan raadinaysay. Sidoo kaleeto ayaamo badan ayay raadin jirtay sirtan oo mar walba way ogeyd inay sir weyn qarinayaan maamadan guri joogto, hooyada Faaduma, iyo weliba ninkii kaleeto aabaheed ahay oo laakiin ninkay Faraj ah isku aabo maahan. Haddaba ninka Faraj ah sidoo kaleeto waxaa walaalo ay yihiin gabadhii Saare eed ee guri ka shaqeyso iyo weliba gabadhii kaleeto lagu magacaabay Fatxi oo isku xafiis ka shaqeeyaan, balse isma ogo oo waxay isku ogaa doonaan musalsalkeenii Noloshiisa Daahsoon xalaqooyinkiisii ugu dambeeyey, balse hadeerta xalaqadii 13aad ayaa maraynaa. Haddaba daawada, sidoo kaleeto gabadhan Aasiya ayaa yaabkii adduunka ka dhalisay musalsalkii Noloshii Daahsooneed.
Saaxiibayaal, ku soo dhowaada channelkaya Tumaal Films. Waxaan idinka codsanaa haddaad tahay marka koowaad aa soo boqaatay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aa muuqaalkan like saarto, siina share gareyso.
Sababtoo ah waraaqada meel la gashtay ayay soo bixisay, oona waraaqada meel xun lagu qariyay oo mar hore laga taxadiray ayay soo bixisay. Balse hooyadii Faadumeed waa ay yaabtay, waxayna is dhahday, "Gabadhan mucjisada guriga inoo nool maxaa waaye?" Sababtoo waraaqadan waa qariyey oona buug kaletan oo sirtan sir kasii badan ku duugneedne asin waa tuuro oo buundada ayaa kasoo tuuray, mid oo saaxiibana ayaan u dhiibay, dhihi doontaa maamadii Maama Faadumo ahayd. Haddaba daawada, sidoo kaleeto haddaan kasoo gudubno aan soo aadno Ninkii Faraj ahay. Haddaba ninkan Faraj ah waa ninkii Mahad lagu magacaabi jiray markuu yaraay, oo markuu weynaa Faraj la magac baxay, sababtoo aabihiisii ayaa laga qarinayay, oo aabihiisina hadeertan waa uu xanuunsan yahay, sababta wiilkan markuu waayey ayuu xanuunku ilaa xanuunsanaay ayuu ilaa hadeertan xanuunsan yahay, sababtoo ah wiilkiisii waa uu jeclaa oo wiilkiisii curud ka ahaa ayuu ahay. Mar walbana waa ku celiya, wuxuu dhahaa wiilkayga ayaa iga maqan, wiilkaygana waa jeclahay, sababtoo ah wiilkaas wiil fiican ayuu ahay oo fiicnaantiisa aniga xitaa waa ogaay, ma aqaanin meel laga maagay oo sidoo kaleeto ma aqaan meeluu ka baxay. Haddaba waxaa loo sheekeeyay bad ayuu ku dhex dhacay oo ninkaas Faraj ahne oo Mahad lagu magacaabi jiray, laakiin Mahad uu kasi jiray asiga ninkan duqa ah mar hore ayuu dhintay ayuu yidhi, balse ninkii mausan dhiman oo waa ninkan nool oo xafiiskan ka shaqeeyo oo xalaqooyinka soo socday isku ogaa doonaan gabadhii Fatxi ahayd iyo gabadhii kaloo lagu magacaabay Saaro inay walaalkooda saxda yahay ninkan Faraj ah. Gabadhan Saarana mar walba waxay ka shaqeysaa gurigan kaleeto oo degan gabadhan Fahmaa. Gabadhan Fahmane mar walba waxay gardareystaan gabadhan kaleeto masaakiinta Saara lagu magacaabo, laakiin ninkan ayaa ka celiyo oo lagu magacaabo Faraj, sababta wuxuu yidhahdaa mar walbo gabadhan intaas sano ayay noo soo shaqeynaysay, balse maxaa ka rabtiin oo shaqaday qabato weliga shaqaale qabanaysa ma arkine, gabadhan ka leex ayuu dhahaa. Oo gabadhan Fahmaa mar walba lama dagaashay, gabadhan Fahma xataa waa la waalaa, oo gabadhan Nawaala guriga ku nool oo gabadhan Fahmaa la dhalatay ayaa mar walba gardareysta. Sababta u gardareysanaysa mar walba maxay tahay ayaad adiga xataa isweydiinaysaa. Haddaba gabadhan Nawaala ee guriga ku nool sababta u gardareysanaysa ayaa waxay tahay waxay ka dhacsanaysaa ninkii lagu magacaabay Muniir. Muniir ayay mar walba xirtaa inay ka dhacsato gabadhan Sahra. Sahra ayaa waxaa jecel ninkii Muniir ahay. Muniirna asigana waxaa gabar ayaa sii jecel oo gabadhan Nawaal ayaa jecel, oo Nawaal waa ka ordaa, asigana Nawaal wuu ka ordaa, oo gabadhan wuxuu u ordaa Sahra, balse gabadhan Sahrana waa kasii ordaa oo ayadana qof kale u ordo ma haystee, oo ninkaana ma rabto, sababtoo hadda kor ayaa lasoo deeriyey oo xalaqooyinkii lasoo dhaafay bilowgoodii ayaa waxaad kusoo daawatay ma gabadhan Sahra oo lagu dari doono nin. Ninkan waxaa lagu keeni doonaa wadamahaas kore, oo ninkan waxaa loo dhigi doonaa nin reer dibadeed oo lacag fiican haysto, balse ninkii nin kale ayuu ahay oo cadow ahay, sidoo kaleeto gabdhaha dilo. Haddaba gabadhan Sahra ayuu inta qabsaday ayuu ka uusiyey, sidoo kale Sahra ayuu garaacay, maadaama gabadhan Sahra aysan ninkan rabin. Hooyadeedii ayaa ku dartay oo waxay dhahday far duceeye far habaar, oo fartii ducada ayay dooratay. Markii dambe si u diidaysay ee isku rafaadinayay ayadii hooyadeeda ayay markii dambe ka ogolaatay oo fartii ducada ayay dooratay gabadhii lagu magacaabay Saaro. Haddaba markii dambe waa lagu daray oo gabadhii way is arooseen, oo gabadhii Saare ahayd xaafadii markay isbuuc joogeen gabadhii Saareed waa lasoo garaacay oo bega ayaa loo soo tumay, sidoo kale si xun ayaa loosoo jirdilay oo jirdil xun ayaa loo geystay gabadhan. Waa ay yaabtay oo markii dambe xaafadii ayaa hooyadiina way ay diiday inay ka celiso oo waxay dhahday adiga ayaa af dheer. Haddaba gabadhan Saare oo hooyadeedii mar walba ay is neceb yihiin oo sidaas ay isku neceb yihiin, gabadhan Saarena waa gabadh iska shaqeysto oona magaaladeeda iska gasho. Haddaba daawadii musalsalkan ayaa musalsalkii ugu xiisiyey xamaasada badnaa ahay. Haddaba daawade, waxaan sidoo kaleeto inuu soo socodsiin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey ee musalsalkan. Ee daawade, waxaan soo gaarnay muuqaalkan gebagabadiisii. Waxaan kaa codsanaya mar kale inaad janaalkeena Tumaal Films aad subscribe dhaatid, sidoo kaleetana janaalkeena Tumaal Films aa muuqaalka u sheegeyso meel dheer u gaarsiiso saaxiibo fara badan oo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba waxaan kaga tagi doonaa sidaas, nabadgeliyo daawade.